Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Mudane Maxamed Axmed Cawad ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaada waxa uu ku tilmaamay in Somaliland uu dalka dibaddiisa uga yimaado kalluunku iyada oo leh xeeb dhererkeedu dhan yahay 850 kilomitir. Wasiirka maalgashiga Somaliland waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay ka xukuumad ahaan tabayaan, isla markaana ay diyaar u yihiin in wax kasta oo arrimaha noocaas iyo maalgashiga lagu fududaynayo in ay hirgeliyaan kana qayb qaataan. Wasiir Cawad waxa uu ganacsatada Somaliland ugu baaqay in ay dalkooda u soo jeestaan, isla markaana ay maalgashi ballaadhan ku sameeyaan meelaha u baahan in la maalgashado. Wasiir Cawad waxa uu sheegay in Somaliland loo baahan yahay in ay tartan la gasho dalalka dunida, gaar ahaana dalalka gobolka. Waxaana uu sheegay in dib u dhaca Somaliland ku yimi ay u muuqato inay tahay mid salka ku haysa cunista qaadka, sida uu hadalka u dhigay.
Wataa dunidii maanta marnaba ismaynaan lahayn dunidu marbay kala xidhmi doontaa siday tuulo yar wada noqotay, laakiin maanta wataa diyaaraday wada xidhan yihiin, aan la isu gooshayn. Ganacsatada Ilahay wax siiyo, waxaan leenahay dee wadan walba wuxuu ku faanayaa, uu ku muxuu ahaa uu ku tiirsanaanaya wuxuu dalkiisa ka soo saaro. Inagoo ceeb bay tahay inagoo maanta xeeb 850 kilomitr leh, ganacsato leh, maskax leh, aqoon leh, Ilaahay aaminsan, inaynu haddana wadamo kale kalluunka inooga imanayo. Taa waxaan leeyahay innaga dowlad ahaan wixii dhaliila waanu qaadana, laakiin diyaar baanu sahna ganacsatadaan ka rabnaa inay iyaduna ilaan lacagta ciddii haysunbaa mar walba talada intadooda badan leh. Taa waanu tabaynaa, waxaanu tabaynaa dhulkeena iyo jawigeena fiican, ciideena wanaagsan. Inta badan xoolahaas umaynu xoogga saaranay in wax soo saarka inaynu wadamada wax u dhoofin karno. Sanadka dhan waxbaynu beeri karaynaa, sanad seasonba waxba cadceedeena iyo jawigeena ku habboon baynu beeri karaynaa. Aqoontii waynu soo iibkan karaynaa iyo farsamadii. Waxaan tan isleeyahay dib bay idiin dhigaysaa waxa weeyaan waa garaabada iyo qaadka. Ilaahay haynaga muxuu ahaa qabto. Taa waynu ka wada ducaysan doonaa annagu ka dowlad ahaan wixii naga aagaan waanu qaadanaynaa. Taas ayaa shaqaalaheena tayadeedii iyo akhlaaqdeedii dib u dhigayso, taasaynaan dunida waxba ugu dhoofin karayn oo dhibaatadeena nagu wedan haysataa.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.